Sidaad kor iskugu qaadi lahayd, self help, sidaad adigu isku caawin lahayd, shukaansi iyo xiriir iyo guur iyo jab adiga kugu dhacay oo aad tala ka rabtid si life. Waa mararka aan chance ka siiyo qof kasta oo dhegaysta. Waxaan siinayaa 2 daqiiqo. Haddii aad su-aal daalani weydiisid, waxaan ku leeyahay su-aashaasi way daalan tahay, qadka taleefonkana waa lagugu daminayaa. Magacaaga, meesha aad joogtid iyo su-aasha aad qabtid waa inay toos noqoto. Qadadka taleefonkaan furaya. Barnaamijka daawanaysid waa Fikrada Xaliya. Okay. Waa very simple, waa very simple. Su-aasha markay daalan tahay, waxaad hoos kusoo qoraysaan hashtag waa daalan tahay, hashtag waa daalan tahay. Soo mar kastaan arko su-aal daalan, anigu waxaan leeyahay waa daalan tahay su-aashan, waa gubata, waan sii soconaynaa. Okay, so isla fahnay? Yes. Hashtag aad isticmaalaysa waa hashtag waa daalan tahay. 12 sana aan social mediaha ku jira, ha ilaawin. 12 sano, 12 sano aan social mediaha ku jira. Please xasuuso, 12 sano, 12 sano. Barnaamijka share garee, follow samee, like samee. Qadadka telefonka furaya. Laba xaniyoodlayaasha, barnaamijku intuu socdo wixii gift waad soo diri kartaan. Taas waxay caddaynaysaa taageerada barnaamijka iyo sida aad u rabtid barnaamijkan inuu sii socdo. Waan kaaga mahadcelinayaa mar kasta taageerada aad barnaamijkan u awoodid. Haddii aadan wax gift awoodin, dhibaata ma jirto, don't worry, brother. Likes baad samayn kartaa tartiibtaada. Barnaamijka share garay, follow sameey, like-na samee. O abaay abaay, 85 qof aa soo gashay meesha codsiga. Abaay abaay, baraada, aniga waa iska tegayaa. 85 qof aa rabta inay hadda ila hadasho isla hadda. Hawsha ma yara, hawsha 85 qof see u kala qabanaa? Waayo 89 meesha guestiga waxay ogolaadeen in cid kasta lasoo qaban karaya, laakiin waxaa waaye hal soo wace ama hal qadka telefonka, hal qof oo qadka telefonka waaye. Waan kuu sheegay, waan kuu caddeeyey warkayga. Barnaamijkan policy buu leeyahay: magacaaga, meesha aad joogtid, da'daada, barnaamijyadeeda inaad daawanaysay waa muhiim. Okay, kadib maxaad samaynaysaa? Su-aashaad i weydiinaysaa. Su-aashaadu hadday daalan tahay, jawaab kuma siinayo. Keliya waxaan ku leeyahay su-aashaas way daalan tahay, let's move on, waa sii gabinayna. Okay, no dood, no qaraac, no isqabqabsi. Social mediaha 12 sana aan ku jiraa, 12 sano. Please, please, aan isku qadarino. 12, 12. Magacayga waa la wada yaqaan. 1400 baa daawanaysa. Way wada kasayaan walaal, walaala, way wada yaqaan. Hay weydiinin magacayga, please. Okay, ma isla fahanay intaas? Ma isla fahanay? Okay, let's go, let's go, let's go, let's go. Okay, dadka aan soo qabanayo waa dadka magaciisa, maxaa la dhihi jiray, ugu qoran yahay. Haddaad wax kale ay kugu qoran yihiin, waa daalan tahay, waa soy waay. Okay, soy waay. Hadday wax kale kugu qoran yihiin, emoji iyo soy waay. Hadday wax kale kugu qoran yihiin, emoji iyo qadadka telefonka way furan yihiin. Barnaamijka mawduuca waxaa waaye weydiyo xalliya, oo aan jaanis badan ku siiyo laba xaniyoodlayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijkan si aan uga jaahil bixiyo waxyaabaha ay qabaan. Okay, ee rag ahaan su-aalaha muhiimka un baan ka jawaabaya. La soco, su-aashaada hadday daalan tahay ama waxyaabo kale oo adigu mawduuca ka bax, soy waay. Hashtagga isticmaalaysa waa hashtag waa daalan tahay bis. Magacaaga, meesha joogtaa?
Magacaygu waa Axmed Yaasiin waaye. Waxaan joogaa dalka Maraykanka, California.
Axmed Yaasiin, California jooga. Okay, Axmed, meeqa jir aad tahay?
Yeah.
Meeqa jir aad tahay?
25. 25.
25. Okay, barnaamijyadeeda ilaa goorme daawan?
Almost 3 months camal.
Okay, 3 months aa barnaamijyadeeda daawanaysaa. Axmed, maxaa ku baxay intaas marka? Maanta barnaamijka maanta ma daawanaysa?
Wallahi. Yeah, waxaan daawanaya almost 30 minute meelahaas baan daawanayay. Xaqiiqda waxay tahay horta hore barnaamijkaaga Marka hore maana aaminsanayn. Marka hore shaki weyn aan ka qabay dan dee waqtigaa i baray ninka ragga mataqaana waa kan derbiga ilaa uu soo taabto.
No, ninkaas ninka raggaa, ninkaas ninka raggaa maaha.
Ya.
Ilaa derbiga aad soo taabatid, markaas you lose, markaas you lose full, brother. Waxa waa you lost markaas, it's hard inaad soo laabatid sometimes.
Sax.
Maadaama adiga it's okay. Ninka ragga waa ninka wax ka barta ragga kale khibradooda si uusan meeshii ay soo arkeen soo arag. Ninkaas waa ninka ragga. Ku soco. Aha, waagii hore maad aaminsanay barnaamijkayga?
Haa, wallahi aad iyo aad maanan aaminsanay waagi hore. Waxaan ka aaminsanaa xoogaa dee waqtigaasi daanyeer waxaa ahaa gorilla.
So qoftaad ku qancinaysa marka ninkaas waa kasoo horjeeda, kasoo horjeeda ninkaas howlaha Soomaaliyeed.
Aad wey ustaad, caawa aniga igu dhaga hadlaysaba caawa, waxaad iga hadlaysaba waxbaa ka jira.
Rag badan baa jira, Axmedow, keligaa ma tidaw. Maxaad dhihi jirtay marka barnaamijkayga sida ama social media ku aragtid, maxaad dhihi jirtay?
Wallahi xaqiiqatan horta hore waxaan aaminsanay, si ina fani waa u ahayd, si ina macnaha xaaladda iyadoo jirta ayaa haddana iska maaweelin jira. Macnaha waxaan isiinayn dameerka qofka aan la sheekeysanayo, waxaasaan isiinayn inaad adigu kuriga ya.
Waa isi haliyey isu qabta ma Haliyey.
Haa. Haliyey baan isu qabo. Horta hore xaaladda jirta inaad ka hadlaysa aniga waan aaminsanaa. Saa ay tahay jirkaa ii diidan, naftiibaa ii diidan in adiga aan waxaaga aqbalo. Marka dee waqtigaa isoo aqbalsiiyey xaqiiqatan oo hadda Soomaaliyaan ku laabtay, Xaliimo daalan oo aan muddo 3 sano camal wada soconnay, jeebkeygii dhamaysay ya mii maqashaa?
3 sano.
Almost 3 years baan wada soconay. Soomaaliyaan kaga imid. Aniga dalkan waxaan ahaa dadka Ilaahay u duceeyey oo green card lottery ku guuleystay, ma garatay?
Aha.
Marka xaqiiqatan Soomaaliyan ku laabtay, weliba almost hadda wax kasoo wareegtay 2 months ayaan joogaa. Marka Soomaaliya ku laabtay, almost guri waxaasaan diyaar u ahaa inaan guursado. Dee Xaliimo daalan baan guursaday xaqiiqatan, oo dee meeshaan sugayay inaan Xaliimo nolosheedu bilow tahay inaan guursado, mustaqbal la wadaago, baa waxaan guursaday Xaliimo baafa, meel baafaan u tegey.
Oo ciyaalka xaafadda dhan soo martay.
Ciyaalka xaafadda dhan soo dhamaysay, jeebkaygina dhameeyey. Marka waxaan isdhihi karaa lacagtaasi xataa waalidkaan kaga duceysan lahaa, ma garatay? Marka taas waa igu dhacday ustaad. Taladaas wallahi waqtiga hadda aan soo xasuusto, markaan soo xasuusto iyo xaaladda aad ka hadlaysid, waxbaan dareemaa. Ninka hadda daanyeerka xilligaan ku jiro meeshaan ku jiray waan weli kasoo bixin. Marka wallaahi alxamdulilah, almost hadda waa Ilaahay waa naga nabad keenay, maskaxdeena maanta fresh weye, xoogii shalay ya.
Maraykan meeqaa joogta Soomaaliya ku laabanaysa?
Almost waxaan joogaa 2019-kii Febraayo imaaday, Febraayo ya.
2019-kii adoo Febraayo imaaday Maraykan baad haddana 2022 maad laabatay oo aad guur raadisay.
Ya, ha, dee aniga ahaan waxaan ku guuleystay green card lottery. Marka hore arday Suudaan ka imaadaan, Suudaan ayaa wax ka baran jiray. Suudaan ayaa marka hore wax ka baran jiray anigoo waxbarashadii socota 2008kii, 2008, 2017kii 5 May baan ku guuleystay. Haddana xaggan iyo Uganda aan imaaday, processkaygaan ka diyaarsaday. Dan alxamdulilah uu ii suurtageliyay in aan Ilaahay dalkan iyo Maraykankan aan imaado. Marka ya.
So 2019 baad, waa ku maqlaa, 2019 baad green card ku guuleysatay, Maraykan baad tagtay. 2019, 2020 oo dhacay oo adduunyada isku xirxidhnay, iyo 2021, 3 sana adigu aan dhammaystirnayn baad Maraykan joogtaa.
3 sanaan joogaa. Xoogaa ma ogtahay aniga ahaan dadka aan ka dhashay.
Khadiijo, Khadiijo aad baad
Ya, ha.
Dee waan fahmi karaa.
Aniga marka hore
Fiican xataa maad ku aad waa inta dadku ay ku jiraan warehousyada iyo meelahan, waa inta lagu wareegaalaysan.
Maxay tiri ustaad? May maqashaa horta?
Waa ku maqlaa. Waxaan kugu dhahay saddexda sano micnaha Adi nin ahaan waxba kuumay toosin u badan, biilasha inaad bixiso unbaad awoodaa, waa inta weerarsyada meelaha laga
May, aniga ahaan dee qofka maogtaa sideedaba level markii dalka aad joogday, level up baa jira iyo level dhexe iyo level hoose. Aniga meesha markaan imaaday aad waxaa iga saaciday nolosheeda, dabcan shaqooyinka, dad maanta dadka iigu dhow oo aan isdhihi karo waa familygayga, dad maanta maogta aniga ahaan qofka Soomaaliga ah marka adiga lagu barbardhigayo noloshu, qof high ayuu ku dhashaa, dad sarsaro xoogaa lacagtii haya, dad kaloo level dhexe, dad level hoose, saasaa kala jira. Marka anigu dadkan levelka sarsare baan ka dhashay. Aad waxaa iga saaciday oday adeerkay, Ilaahay xafifdiye, Faarax ay dhahaan. Marka aad buu iga saaciday arrintaasi, hooshii inuu la fuday. Maanta alxamdulilah nin shaqaysta ayaan ahay maanta. Dee anigu awal single ba ahaa, ma garatay, aqoon leh. Shaqadii ayuu iga saaciday. Marka hore shaqadii waxaan ka bilaabay supermarket, supermarket waa ka gudbay, taxi driver ayaan noqday, almost aan maanta ahay truck, ma garatay?
Nice. So caawimaad baad heshay, nin odaya ku saaciday, adeerkaya, chance-kaasa adiga aad heshay. So saasay tahay, haddana shaqadii marka step by stepkaas laga tago, haddana taas micnaheedu maaha waddankii kumaad cusbayn, qabsigii kale wuu kaa
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad. La qabsi waqti buu qaadanaya, moogta. Almost hadda anigu waxaan fadhiyay one year ayaan guriga fadhiyay, aan shaqayn jirno, aan almost supermarket ii dhow 2 kilometer camal ii jira ayaan ka shaqaynaya, ma garatay? One years ayaan fadhiyey. Jeebkayga markuu qoyay aan ogaaday inuu jeebkayga qoyay, xaliimadii daaleed yaan lagaa dafin, anigu isle waan horey ka caray Soomaaliya aad, ma garatay?
3 sana la socotay markaa ka hor baad 3 sana la socotay mise markaad Maraykan imaatay?
Obta Suudaan ayaan xataa qoftaan iska baranay. Anigoo Suudaan waxbarasho wada ayaan qoftaan iska baranay. Relationkeen aad buu soo socday. Dee qoftu moogtahay sideedaba dumarku ya.
Suudaana iska barateen adoo jooga qoftaan meeqa sana markaas waay? Meeqa sanaad isku
Almost marka hore as friend ahaan ayaan socon, xiriirkan adigu wuxuu socdaa almost 3 years. Awal hore si fiican waa isku naqaanay, deris baan ahayn, dadkaan isku naqaanay, dadkaan isku korkaas iska naqaanay. Waa maanta adigoo dan markaa xagga tegay soo xiriirisay, waa isdhex galnay. Waxaan ku ballan inaan isguursano, aan aqal la tago. Dan waxaa dhacday inaan Soomaaliya kusoo laabto, weliba khaasatan aagga iyo Puntland aan kusoo laabto aan.